Qodobo dhowr ah ayaan idiin hayaa, balse dhammaantoodba ku salaysan Soomaalida Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump iyo gobollo kala gedisan oo Soomaalida Maraykanka ay ku dhaqan yihiin oo xaalado adag ay la soo darsayaan. Saraakiisha ICE ayaa waxaa markii ugu horeysay ee fasax u heleen inay geli karaan, baari karaan, dad ka soo qaban karaan, kuna hujuumi karaan cidda ay rabaan guryaha gaarka loo leeyahay. Qodob dastuuri ah oo Fourth Amendment ah ayaa markii horeeto u diidanaa Trump iyo sidoo kaleeto Homeland Security inay awood u isticmaalaan dadka guryahooda ay iska galaan, isla markaasina qofka ay doonaan ay kala soo baxaan. Balse haatan Madaxweyne Donald Trump ayaa u ogolaaday, waxaana hay-adda Homeland Security la yiraahdo ee amniga gudaha ee ay hoos yimaadaan ICE ay markii ugu horreysay wareegto ugu ogolaatay ciidamadooda ku sugan gobolka Minnesota in ay guryaha geli karaan oo ay dadka kala soo bixi karaan. Ila daawo muuqaalkan yar.
Immigration officers are being told that they can legally force entry into someone's home to make an arrest without a warrant signed by a judge.
Waxaa horey u jirtay in qofka uusan iska geli karin amaba ciidamo aysan iska geli karin guryaha dadka muwaadiniinta ah ama dadka degan gudaha dalka Maraykanka, oo dadka aanan la cabsi gelin karin, la baari karin guryahooda, dadna aanan laga soo qaban karin. Hase yeeshee sharcigaasi haatan waxa uu meesha ka baxay markii amarkan hay-adda Homeland Security ay sida gaarka ugu cuskanayso uu soo baxay gobolkaasi Minnesota, xilli weli ay si xoogan u jiraan qabqabashada dadka, gaar ahaana dhalinyarada. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa kuwan ah, ayaguna ayaga oo dad qabqabanaya ICE.
What the hell? What are you doing?
Arrintan dhinaca kaleeto waxa ay ku soo aadeysaa xilli Arbacada maanteeta ah ay laashay maxkamad midda racfaanka ah oo heer federaal ah in ICE ay dadka bartamaha magaalada marka ay ku qabtaan si jujuub ah oo xoog ah aysan u qaban karin, islamarkaasina aysan sunta dadka ka ilmaysisa u adeegsan karin dadka banaanbaxaya, iyadoo dhinaca kaleetana aysan awood ku geli karin guryaha. Dhammaan is-hortaagan ay sameynayso maxkamadan racfaanka ee heerka federaal ayaa waxay imaaneysaa waqti xaakim gobolkaasi Minnesota ku dhaqan oo heer federaal ah ay is-hortaag ku sameysa ICE sidaasi si lamid ah in ay dadka dhibaateyn karaan, gaar ahaan marka ay qofka qabanayaan. Xiliyada qaarkood waxaa la arkaa dad firimbiyo wato oo ku qaylinaya ICE. Waxaa sidoo kaleeta la arkaa dad daris ah oo kusoo baxaya. Waxaa sidoo la arkaa mudaharaadyo ka hor imaanaya, iyadoo dhinacyada kaleetana dadka guryaha degan ay si weyn u diidi jireen. Balse dhammaan arrimahan waxa ay meesha ka baxayaan kadib markii ICE ay heshay ogolaanshiyahan inay guryaha geli karto iyo sidoo kaleeto maxkamadan racfaanka ee laashay inay awood u adeegsan karaan dadka banaanbaxyada sameynaya.
Third warning. Death on film.
Dhinaca kaletana war kaloo xoogan ayaa waxa uu ka imaanayaa gobolka Maine ee dalkan Mareykanka, halkaasi oo ciidamada ICE kuwoodii ugu horeeyey ee Madaxweyne Donald Trump uu geeyey labadii cishe ugu dambeysayna baaritaano xoogan iyo qabqabasho dadka ah ay ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi asbayar, halkaasi oo dad fara badan ay qabqabteen. Waxaa la sheegay ICE marka ay tegayeen halkaasi inay wateen warqado iyo liistiyo goobo gaar ah oo bartilmaameed oo ay ku socdeen. Ilaa iyo waxay tageen 1000 barood, ayadoo sidoo kaleetana 50meeyo qof ay qabteen. Dadka ay qabteen waxaa ku jirta, sida la ii xaqiijiyay, gabar dhalinyaro ah oo deganeed magaalada Lewiston ee Soomaalida ay ku badan yihiin gobolkaasi Maine, halkaasi oo gabadhaasi laga soo xiray. Dadka ugu badan ay haddaba ICE qaqabanaysa ayaa waxaa ka mid ah dadyooga kale ka imaaday wadamada kaleete ee Afrika iyo sidoo kaleete Latinoska, waxaana u badan wadamo badan oo Afrika oo dadkooda halkaasi ay degan yihiin. Gobolkaasi beeraleyda ah ayaa Soomaalidu waxa ay si xoogan u degtay wixii ka dambeeyey 2000, waqtigaasi oo dadka Soomaalida halkaasi gaaraya ay ugu xilanayeen iskuulada fiican, guryaha wanaagsan ee dadka la siiyo, nolosha raqiiska iyo gobolka iska ahaa gobol degan. Gobolkan ayaa waxa uu kamid yahay gobolada swing stateska la yiraahdo, oo ah gobolada isbedbedela cidda hadba qabanaysa Dimuqraadi iyo Republican. Waayadii ugu dambeysay se xisbiga Dimuqraadiga ayaa xubno badan oo kamida gobolkaasi ay kasoo galayeen kuraasta heerka gobol ilaa iyo heerka federaal. Waxaa jirta in magaalada Lewiston Soomaalida ugu badan ay ku dhaqan tahay, halkaasi Oo la xasuusto waayo horeeto dhibaatooyin iyo tacadiyo fara badan Soomaalida ay la kulmeen, oo ay ka mid tahay in wakhtigii ay tageen gobolkaasi laga diiday oo aanan laga soo dhaweynin. Magaaladaasi Lewiston-na meeyarkeeda xilligaasi uu Soomaalidu si weyn u diiday, oo ay noqotay arin guud ahaan dalkan Maraykanka caan ka ahayd xilligaasi, naceebka Soomaalida lagala duldhacay waagaasi. Dhinaca kalena, gobolka Minnesota aan kusoo noqdee, waxaa maalinta beri ah oo Khamiis ah gobolkaasi ku aadan oo tagi doona madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka DJ Vance. Waxaa DJ Vance uu tegayaa halkaasi xili weli dibadbaxyadii si xoogan ay uga jiraan, dadka gobolkaasina ay kasoo horjeedaan ICE iyo dowladda dhexe federaalka iyo cadaadiska xoogan ay u adeegsanayso. Waxaa kaloo jirta xili laga qabanqaabinayo maalinta Jimcaha ee beri ku xigta dibadbixii ugu weynaa inuu ka dhaco gobolkaasi, magaalada Minneapolis. Sidoo kaleetana goobaha ganacsiga iyo suuqyada iyo iskuulada iyo meel walbaba la xiro si dadka ay u muujiyaan shucuurtooda, ayaga oo wada jira ay usoo banaan baxaan. Waxaa la sheegay in qabowga xataa uu noqon doono maalinka Jimcada ah below zero, waxaa laga yiraahda dalkan Mareykanka, oo ah inta la garan karo qabow heerkulkiisa midka ugu hooseeya oo qof jirkiisa dhibaato u geysan kara haddii uu daqiiqado banaanka taagnaado. Laakiinse sidaasay tahay, maalmihii ugu dambeysaba qabow xoogan ayaa ka jira gobolkaasi Minnesota. Tan iyo markii la dilay gabadhii Renee Good ahayd, dadku waa ay dibadbaxayeen, banaanka ayay taagnaayeen, ayadoo qabowguna uu yahay mid aada u daran xilligan lagu jiro waqtiga winterka loo yaqaano ee dalkan Mareykanka. Haddaba tegistiisa waxa ay kusoo aadeysaa xilli la sheegay in hogaamiyaasha jaaliyadaha kala gedisan uu la kulmi doono oo loo soo xulay madaxweyne ku-xigeenka DJ Vance. Waxaa dadka uu la kulmi doono ka mid ah dadka taageersan dabcan xisbiga Republikaanka ee asaga iyo Donald Trump ay ka mid yihiin. Waxaa jirta intiina la socotaba in ay jiraan Soomaali gobolkaasi joogta oo horey ugu codeysay una ololeynaysa si furan oo bannaan ah xisbiga Republikaanka. Dadkaasi qaarkood waa hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida qaar ka mid ah oo la yaqaano, xataa dad culimo ay ku jiraan. Haddaba wakhtigan oo xaaladu xasaasi ay noqotay, xisbiga madaxweyne Donald Trump, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba haweeneyda haysto Homeland Security, xubnaha kaleete kamida wasaaradaha hogaaminaya, wasiirada dhammaantoodba ay gobolkaasi si gaara ugu shabadeeyeen dadkiisa inay yihiin guud ahaanba, ayay yiraahdeen intooda badani, gobol 19 bilyan oo musuq maasuq dhaqaalaha lagu dhacay, dad badan oo ayagu aanan sharciyo haysanna ay joogaan oo wadanka in laga saaro ay tahay. Sideebaa dadkan ay maalinka Jimcada ah, maalinta beri ah, DJ Vance la kulmaya ay ugu arki doonaan wax iska caadi ah inay la kulmaan, mase waabay ka joogi doonaanba kulankaasi oo dhan oo kama ay qaybgeli doonaan? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena isla berito bixi doona. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan oon jeclaan lahaa inaan idinla wadaago ayadana gabadhii yareed Nasro Axmed iyo aabaheed iyo xubno kamida jaaliyadda oo ay ku jiraan qaar kamida xildhibaanada laga soo doorto Minnesota ayaa waxa ay meel fagaara ah kala hadleen warbaahinta. Waxaana gabadhaasi ay sheegtay in tacadi fara badan uu markaasi ku dhacay intii maaragtay la waday iyo intii la qabtay, oo ay safileen waxaan inay ku dhacayaan maadaama ay tahay gabar ku dhalatay kuna kortay gobolkaasi Minnesota. Balse waxa ay ka sheekeysay haweeney dadka Latinoska loo yaqaana oo xabsiga ay ku wada xirnaayeen, taasi oo ay sheegtay in dhiig korkeeda uu ka da-ayay, gaar ahaan surwaalkeeda jeanska ay qabtay, ayay tiri. Labadeennana cabsi aan isugu dhegna, ayay tiraahda, markii aan dareennay dhibka xoogan ee meeshaasi ka jira. Gabadhaasi aabaheedba, sida muuqaalkan yar aad ku aragtaan, ayaguna waxa ay la hadleen warbaahinta.
And God bless her heart. She went through a lot too. She was also detained by ICE, and she was also a U.S. citizen, and like me. And she had gashes on her face. They shattered her windows. She had blood on her jeans, her corduroy jeans, and she was crying because she was so scared that, because she was with her dog, she was so scared that her dog got hurt. She was so scared for her life. We were both crying together. We were holding each other tight. And I'll never forget, like, the fear that we both felt in our hearts that day. And like,
Deep breath, deep breath. It's okay. You did enough, okay? Take a deep breath. Okay.
I'm so sorry if I'm getting a little emotional, but
Take some time. It's okay. You've done enough. Okay.
Thank you.
Okay, I'm so sorry.
Let's take a break.
Yeah.
Let's bring her down.
We're just gonna call her dad to say exactly what he knows so far.
I'm fine. I'm fine. I'm so sorry. I'm fine.
No.
Sorry, she got a little bit emotion, but I got emotion. My name is Muhammad Ahmed.
Waa tahay, sheekada xiisaheeduse waxa uu yahay Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shirka Davos ka socda Switzerland oo ay yeelanayaan hogaamiyaasha dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Donald Trump, sidii caadada ahaydba, shirkaasi khudbadii uu ka jeedinayay qaybaheeda ugu dambeysay waxa uu kusoo qaatay Soomaalida. Waxa uu sheegay inay yihiin dad wax isdabamarin badan. Waxa uu sheegay dad sida uu filayay maskaxdooda iyo garaadkooda uu ka sareeyo uu yahay, haddiiba ay keeneen Minnesota intay degaan inay 19 bilyan oo dollar, ayuu yiri, ay lunsadaan. Waxaa kaleeto Trump uu soo qaatay maraakiibta ay qafaalan jireen burcadbadeeda Soomaalida, kuwaas oo uu sheegay inay ka helayeen dhaqaale aada u fara badan, in ka badan $1.5 billion, ayuu yiraahday, lacag u dhiganta 1.5 bilyan oo dollar, hadda milyan ma ahan, ayaa waxa uu yiri markab jooga qiimihiisa ama saliidda ku raran ee lacag aada u fara badan tahay ayay qafaalanayaan, hub ku qabanayaan, waxayna qaadan jireen, uu yiri, ceymisyada ay ka qaadan jireen dhaqaale xoogan maraakiibtaas ceymiska ay ku jiraan. Tii waan ka hortagnuu yiri, waan baabi'inuu yiri, sida aan u baabi'inay, ayuu yiraahday, maraakiibta iyo doomaha drugska lagu kala qaado. Trump waxa uu ku goodiyey in uu la dagaalamayo musuq maasuq ka jira gobolkaasi.
But equally importantly, we're cracking down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalian, they turned out to be higher IQ than we thought? I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money? And we have, they're pirates, they're good pirates, right? But we shoot them out of the water just like we shoot them.
Mid ka mida ajandayaashiisa ugu waaweynaa ayay ahayd oo uu uga hadlay shirka halkaasi ka soconaya. Haddaba waxaa xusid mudan in shirkaasi ay ku sugnaayeen wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto xusid mudan in ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si rasmiya oo furan uga hadlin. Mar ra-iisul wasaaraha la weydiiyey oo uu ka gaabsaday iyo mar in yar uu madaxweynaha soo qaatay maahane, aysan xajmiga ay leedahay Donald Trump hadaladiisa iyo weerarada ku socda Soomaalida bilihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si dhaba uga hadlin. Guud ahaana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinteyda caawa. Inta aynu mar kale dib isu maqli doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo mar kale sida caadada ahaydba idinkaga tegaysa. Ha hilmaamin in aad la socotid channel-adeenna YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka si aysan idiin dhaafin wararkii ugu dambeeyey, xaqiiqo ku sugan kuna saleysan intooda badan baryahan sida tooska aan u cover garaynayno amaba aan ula soconno wararka ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka. Inta ka horeysa, sidaasi iyo nabadgelyo.